Xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa baaq nabadeed ka soo saaray beelaha ay diriirtu ku dhex martay koonfurta gobolka Sanaag iyo guud ahaanba shaqaaqooyinka soo noqnoqonaya ee ka jira gobollada bariga Somaliland. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ay weheliyaan saraakiil sarsare oo ka tirsan xisbiga, ayaa si wada jira baaqa nabadeed u diray. Waxaanay ugu baaqeen xukuumadda Somaliland ee uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Biixi in sida ugu dhaqsaha badan shaqaaqooyinka soo noqnoqda wax looga qabto, islamarkaana dad macquula arrintaasi loo saaro. Ugu horrayntii waxaa halkaasi hadal la isaga dambeeyey saraakiil sarsare oo ka tirsan hoggaanka sare ee xisbiga, waxaanay si wada jira baaq ugu direen beelahaasi.
Marka ugu horeysa waxaan Ilaahay subxana wa tacaala uga baryaynaa dadkii dhintay inuu Alla u naxariisto, waxay dhaawacana Ilaahay uu caafimaad deg dega siiyo. Labada beelood ee walaalaha ah oo dagaalkoodu soo noqnoqday muddo, waxaanu u diraynaa, xisbigu u dirayaa baaq nabadeed oanu leenahay colaadda ha la joojiyo. Waa la ogyahay dagaalkani wuxuu bilaabmay xilli hore 2004-tii ku siman, waa soo noqnoqday muddo dhowr iyo toban sannadood ah. Waa laysu yimi, hawl badan baa laga galay, waa laga heshiiyey. Muddadii koobnayd ee colaaddaa laga nastay, dhulka deegaankaas iyo dadka degganba waxaa martay naacaw caafimaad oo weyn baa martay. Dhulkii baa la wada degay, deegaamadii baa dib laysugu soo noqday, barwaaqo iyo raxmaad baa Ilaahay siiyey oo abaal uga dhigay. Maantana runtii waa kasxumo inuu dagaalkaasi soo noqdo. Waxaanu leenahay dadka odayaasha, garaadada labada reer, cuqaasha, culummada, dhallinyarada, dhammaan waxgaradka labada reer, marka koowaad inay guntadaan oo u guntadaan inay arrintaa iyada a nabad ku soo dabaalaan. Dadka intii dhimatay soo noqon mayso, inta nool in loo taliyo.
Dagaal soo noqnoqonaya oo ku soo noqnoqonaya dad ehela koonfurta Laascaanood, Qayaad iyo Bahar Same. Doorkan waxaan qabaa xukuumadduna inaanay kala hadhin ilaa arrintaasi la gaadho. War waxaan waxa dub u abuuraya ee dhibaataynaya. Waxaan horta leeyahay xabadda ha la joojiyo, shuruud la'aan ha lagu joojiyo. Xabad wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Xabadda ha la joojiyo labada dhinacba ee tolka ah ee ishaya ee qaraabada ah ee isu abtiga ah ee wax walba isku ah ee isku deegaanka ah. Nacasnimay u tahay mar walba inay sidan sameeyaan.
Dagaalada noocaasi run ahaantii dhib bay nagu hayaan. Inta badanna waxay dhacaan oo xaaladahaas soo noqnoqdaan marka qarannimada laga aaminka baxo, qarannimada iyo dowladnimada marka laga aamin baxo, ee ina iyadoo kibri kolba dhacdo uu meel ka geystaa ay dee taasoo kala sababto, ee dabeedna qaranku ka gaabiyo inuu, ma garanaysaa, dee tallaabadii ay lahayd ka qaataaba taasoo kala soo noqnoqota. Waxaan leeyahay xukuumaddu halkaa kaalinteeda ha qaadato, kaalinteeda ha ka qaadato.
Dagaalkani waa dagaal ceeba, waa dagaal dad ehela baa tihiin, dad isku degaana baa tihiin, dad walaalaa baa tihiin, dadkii maanta labadaa beeshaa isugu xigay baa tihiin. Dagaalka joojiya haddaad tihiin Qayaad iyo Bahrar Same. Aad baanu dagaalkaa uga xunnahay.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi hadal ka jeediyey guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaanu ugu baaqay baaq nabadeed iyo sida ugu habboon ee ugu dhaqsaha badan in arrintaasi wax looga qabto si aanay u soo noqnoqonin.
Nabadayn aan wax shuruudihii ku xidhnayn la hirgeliyo si loo badbaadiyo inta hadhay, loona abuuro jawi nabadeed oo lagu soo celiyo walaalnimadii iyo wada noolaashihii iyo degenaashihii. Waxaana adkayn kara nabadda, qarannimada adkayn karta doorka xukuumadda leh. Waxaa loo baahan yahay door adag oo lagu nabadaynayo in xukuumaddu ay ka qaadato, oo cid kasta oo nabadda wax u dhimaysa tallaabo adag laga qaado.
Cali Fahad Maxamed, Telefishinka Saab, Hargeysa.